Dhammaantiin waan islaamayaa ardayda. Waxaan aynu aad ugu mahad Ilaahayna abuurtay ee waxaasoo nimcayna siiyey, amniga iyo tacliinta iyo caafimaadka iyo wax kastoo nimcaa oynu helay, Ilaahaasanu u mahadnaqaynaa. Waxaa igu xigaa hadalkoona koobayn oon koobayo. Ardaygu saddex arrimood unbuu iskuulka u yimaadaa: inaad cilmi ka hesho, iyo inaad attitude ka hesho, iyo inaad skill ka hesho. Saddexdaasunbaad nagala noqotaa ood baska la raacdaa, saddexdaasaanad noo soo doonataa. Cilmiga waad heshaa. Attitude-ka ayaan wax ka yar odhanayaa. Attitude-ka waxa weeye qofka bini'aadankii markuu iskuulka yimaado ama iskuulka timaado, waa inaad isbeddeshaa xagga, maxay ahaydtay, wanaagga oo positive-ka. Attitude-ku waa laba, positive iyo negative. Positive waa inaad isu beddeshaa. Cilmiga waad naga heshaa oo annaga ku siina, attitude-ka waad naga heshaa. Waxaan aad idinka codsanayaa inaad xagga skill-ka ku dadaashaan, insha Allahu tacaala, iyo xagga attitude-ka, xagga knowledge-kaba, insha Allahu tacaala. Anigoo soo koobaya, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.